Hay'adda wadaniga ee Candlelight ayaa banka arooriyay gaar ahaan xarunta cilmi baadhista ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay dood cilmiyeed lagu falanqeynaya asaasidda iyo hirgelinta seerayaasha iyo sidoo kale muhiimadda ay seerayaashu u leeyihiin dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Mashruuca dib u nooleynta deegaanka ee magaciisa la dhaho Natural Resource Management oo ay ka faa'iidaysanayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal ayaa laga fuliyey shan dhul daaqsimeed oo ku kala yaala deegaanka Ceelsame, Dhuxunka, Walaalgo, Gogeys iyo Buurta Gacan Libaax. Mashruucan oo ay fulinaysay hay'adda Candlelight ayaa waxaa maalgelinaya hay'adda WHH oo taageero ka helaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta hay'adda Candlelight, madax ka socotay dowladda iyo dadkii ka faa'iidaysanaya mashruucan iyo sidoo kale guddiyada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey mashruucani Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar oo ah agaasimaha guud ee hay'adda Candlelight ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Sidoo kale waxa uu bulshada kula teliyey inay diyaargaroobaan oo ay doorkooda qaataan islamarkaana ay xukuumadda iyo hay'adaha kala shaqeeyaan horumarinta seerayaasha kala duwan.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dhammaantiin runtii howlaha iyo dee waxa weeye nin waliba iyo qof kasta oo inaga midiiba, waxa weeye rag iyo dumarba, waxa weeye howlaynu ku fooganayn, dad baynu dee mas'uul u ahayn. Martiqaadkii aad soo ajiibteen runtii waan idinka mahad celinaynaa. Candlelight waa wada garanaysaan. Qorshuhuna wuxuu ahaa in booqasho la sameeyo, booqashaduna ay noqoto qolo waliba meeshay ka shaqaysay in qolada kale ay booqato oo laysu tago, bal lasoo eego oo waar bal sidaa wax u qabateen in la yidhaahdo. Ujeeddada ugu muhiimsaneed waxay ahayd in deegaanada galbeedka sidii looga shaqeeyey muxuu ahaye lasoo marti qaado oo halkan bariga la keeno, qolada barigana la qaado oo xaggaa la geeyo, deetana waxa weeye lays arko, lays dhex galo, isbarasho xaaladda muxuu ahaye, maadaama dee isku wax la wada qabo, bal sida shaqadu ay tahay, sida la doonayey, halkii la rabay maynu dhignay, maxaa inaga gaabtay, deetana hadba marka meel la joogo laysku dul waraysto oo magaranaysa aqoontii la isweydaarso. Mashruucan magaciisu dabcan sida halkan ka muuqda waxaa la yidhaahdaa deegaanka, waa dib u noolayntii deegaanka amaba deegaanka dabiiciga ah. Wax soo saarkeenna marka la eego dee xoolo iyo beeroon ku tiirsannay, weliba lafdhabarteenna koowaad waa xoolo. Marka waa ogtihiinoo dhulkeenna nabaadguur badan baa ku dhacay, hadduu buura yahay iyo hadduu bannaan yahayba, xaalado duruufo adag baa ayaa la soo gudboonaaday. Marka deegaankii bal in dib loo daweeyo in uu wax ka taro ayuu mashruucani u asaasan yahay. Mashruucan Candlelight baa fulinaysa, waxaa maalgelisay oo naga caawisay hay'adda WHH garanaysaan oo iyaguna muxuu ahaye kaashanaya wasaaraddooda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Wasaaradda deegaanku waxay tahay lafdhabarta wasaaradaha uu ku teedsan yahay mashruucani, muxuu ahaye wada shaqaynta fiican la leeyahay. Waxaa soo raaca kolley wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, meelay ka soo gelayaan. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxay ahayd bal dhulkii in dib loo habeeyo oo dubhabeyn lagu sameeyo wey. Shan meelood baa markaa la isla qaatay oo saddex gobol oo waaweyn oo dalka ku kala yaalla, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal. Shan meelood baa markaa la qaatay: Googeysa, Dhuxunka, Walaalgo, Ceelsame iyo Buurta Gacanlibax. Shantaa meelood ayaa la yidhi waxa weeye dhuldaaqsimeedyadii seerayaashii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya ee berigii Siyaad Barre haystay dee la sameeyey, bal ha laga daba tago oo wax laga qabto. Marka dabcan siduu ku soo bilaabmay waa garanaysaanoo waa laydinkala tashaday, deegaan walba waa la yimi, guddideedii baa lala fadhiistay, halkaa u jilicsan aynu wax ka qabannaa baa la yidhi. Shaqooyin baa inoo qabsoomay. 2021kii bishii 11aad safarkaygii ugu horreeyey ee aanu deegaanado dhan ku wada maraynay waa markii la dhagax dhigayay mashruuca. Maanta 2023 aynu marayno bishii sagaalaad, 3 bilood baa ka hadhay oo bisha 12aad buu dhammaanaya mashruuca. Shaqooyinka laga qabanayeyna seerayaasha oo keliya kuma saabsanayn, waxaa jiray xataa inaynu samaynaynay meelahan inta badan lagu kobciyo, lagu xanaaneeyo dhirta, neersariyada la yidhaahdo, oo runtii laba neersariyo waaweyn aynu ka hirgelinay, Walaalgo iyo Gabiley. Aynu ugu talagalnay deegaanada dadka degan in muxuu ahaye waxa ka soo baxa dhirta ka soo baxda ay dee la siiyo, hadday geed weyntii tahay iyo hadday tahay muxuu ahaye geed midhoodkiiba tahay, kii hadhka ahaa hadday tahay, in ay noqdaan xarumo faafiya dhirtii oo si joogto ah loo heli karayo, kii beeraleyda ahaa uu qaadan karayo oo muxuu ahaye sicir yar oo aad u jaban uu ku qaadan karayo, Kii muxuu ahaye beeranayey, kii hadhaynayey.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka ee gobollada Gabiley, Awdal iyo Daad Madheedh, maamulaha Banka Aroori, sarkaal sare Maxamuud oo ka socday wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay barnaamijkani.
Wixii aanu halkaa u maraynay ee aanu intii aanu hawshaa ku jirray goobaha maraynay aanu doonaynayna wuxuunbay ahayd in wax la qabsado oo wax laga qabsado, si wanaagsan wax looga qabto deegaankii, si wanaagsanna loo isticmaalo. Kaasaynu doonaynaa inaynu isagana hagaajinno. Intaana waxaan u soconnay hagaajinta dhulkaa dabiiciga ah ee maxaan ku rahdaa Ilaahayna siiyey iyo khayraadka ka soo baxa. Waxaan maanta idin leeyahay soo dhowaada mar labaad, waa Burco halkani. Insha Allah waa la tegi doonaa goobihiinna.
Horta wayn soo dhaweynaynaa dadkuna markay wada shaqaynayaan oo ama shaqo isku profession yihiin inay dad kale iska bartaan waa muhiim. Annagu waxaanu buugga iyo cilmiga ku hayno ta aad idinku khibradda ku haysaan baa ka badan ee aad u soo joogteen, ee aad ku shaqayseen, ee gacanta kaga shaqayseen. Xaruntaa ku soo dhowaada. Xaruntu waxay u qaybsan tahay iminka afar qaybood. Qayb waa wax soo saarka xoolaha, qaybina waxa weeyaan waa daaqa, qayb waa caafimaadka xoolaha. Isbarannana oo isku xidhnaano, annana wixii aanu hayno khibrad iyo cilmi hayno aanu idiinku soo gudbino, idinna aad noo soo gudbisaan.
Seerayaashu waa sidaa markii horeba laga dhawaajiyey oo waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo seerayaashii hore. Gabiley haddaan ka hadlo, waxaa ku yaalay seerayaal waaweyn. Qoladaa reer Gabiley ay garan karto seerihii Salan Yara oo kale ayaa jiray oo seero weyn ahaa. Waxaa yaalo oo kale Bankii Wajaale. Laakiin kuwa haddii la soo celiyo, waxaa dhici lahaa inuu seerayaashuna ayna noqoneen overgrazing, aanay noqdeen, dee kala nasan lahaayeen, isla markaana xooluhuna ay ku bixi lahaayeen xilliga ay gaajoonayaan ee abaartu jirto.
Sidoo kale si guud waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee hay'adda Candlelight iyo wasaaradda dhexe oo khabiirku nagala socdo Maxamuud, iyo isku duwayaasha walaalaha nahay ee gobollada kala duwan aan ka wada soconno, iyo guddiyada deegaamada kala duwan ka yimiday ilaa afarta goobooda sida Walaalgo iyo Dhuxunka oo Awdala oo kana kala tirsan degmada Baki iyo degmada Boorama, sidoo kale Ceelsame iyo maxay ahayde Gogeyso. Gebi ahaanba waxaan leeyahay imaatinkiina iyo khibrad isweydaarsiga iyo dee suuragalnimada Ilaahay noo suurageliyey iyo idinkaa dee diyaarka aad tihiin darteed waa mahadsantihiin.
Waxaa loo soo celin karaya horta marka hore kow wacyigelin dadka, horta in wax loo sheego oo macnaha la fahansiiyo in macnaha deegaanka macnaha bankan uu yahay, banankan ay yihiin kuwii gobolka Daadmadheedh ee ahaa seerihii la yaqaanay ee dowladda. Qodobka labaad, in annagu gobol ahaan hal seere mooyaane ban intii kale gacantan ku haynaa, intii kale gacantan ku haynaa. Aroori baa ka mid ahoo Burco aanu jeex jeex leenahay Daadmadheedh ahaan, banka Dulcad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Tuuyo oo aan macnaha cidi si gaar ah u isticmaali karin.
Annagu seeraanu samaynay 2000 iyo waxaanu samaynay 2019-kii. Waxaanu ku ilaalinaynay 10 ruux seerahaasi muddo 3 sannadooda oonaan xoolo dhex gelinba. Xeer baanu samaynay, ganaaxyaanu samaynay. Qofka waxaa maamulayay seeraha waxaa ilaalinayay sharcigaa dhignay. Heer wuxuu gaadhay sharci qof walba sharciga isagu iska ilaaliyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.